Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay labadii weerar ee lagu dilay laguna dhaawacay tiro askar ah iyo dad rayid ah oo ka dhacay Kampala Talaadadii. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in falkani uu ahaa mid argagixiso ah oo wax u dhimaya amniga, xasiloonida iyo horumarka Uganda. Dowladda Soomaaliya waxay taasi u dirtay qoysaska dhibanayaasha, iyadoo u rajaysay kuwii ku dhaawacmay inay si degdeg ah uga bogsadaan, iyadoo ugu baaqday dalalka Afrika inay sameeyaan dadaal lagaga hortagayo argagixisada. Laba qarax oo subaxnimadii Talaadada ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo rayid ah, iyadoo weeraradaasi ay sheegteen mas'uuliyaddooda kooxda Daacish. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.